Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo fariin u soo diray madaxda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna baaqay in feejignaan dheeraada ay muujiyaan, sidoo kalena aan la sahalsanin weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xadka dhinaca Itoobiya, iyada oo kooxdaasi ay gudaha u gashay waddanka dariska Itoobiya, halkaasina ay kula dagaalantay ciidamada Liyu Boolis. Haddaba maxaa ka mid a talooyinka uu soo joodiyey Fahad Yaasiin ee la xiriirto sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab? Isbahaysi siyaasadeed lagu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed oo uga digay Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen in uu samaysto muddo kororsi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado maanta inuu u ambabaxo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, iyadoo dowladda Masar diyaarad gaar ay u soo dirtay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku sugan waddanka Turkiga, ayaa soo diray fariin culus oo ku socoto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee hoggaanka hayso. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay oo u soo diray madaxda dowladda waxa uu u muuqday mid uu kaga digayo dowladda federaalka in la sahalsado duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen Itoobiya, iyagoo ka gudbay xadka gobolka Bakool ee Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fahad Yaasiin ayaa soo joodiyey in khatar amni oo xoog badan ay abuuri karto tallaabada kooxdaasi ay qaaday ee dhinaca xadka Itoobiya u gudbeen, waxaana uu ku baaqay in si deg dega loo dhiso xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu soo joodiyey in golaha wadatashiga qaran ay deg deg arrintan shir uga yeeshaan si looga hortago weerarada abaabulan ee kooxda Al-Shabaab ay soo qaadi karaan. Shan qodob oo Fahad Yaasiin uu u soo joodiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay sameeyaan ayaa waxaa ka mid a in dowladda Soomaaliya feejignaan ay muujiso, sidoo kalena indhaha aan laga daawanin dhibaatooyinka dhacayo oo layska kaashado sidii arrintan wax looga qaban lahaa. In golaha wasiirada si dhaqsaa loo dhiso si ay shaqadooda u gudagalaan, waddankana uga baxo firaaqada shaqo ee haatan taagan. Qodobka saddexaad ee Fahad Yaasiin uu soo joodiyey ayaa waxa uu yahay in guddiga amniga qaranka uu shir deg dega ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aamo horseedi karo nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliyeed qaadato dhowr hogaamineed iyadoo muujinayso in amniga gobolka uu isku xiran yahay. Qodobka afraad ayaa ah in la abuuro jawi kalsooni oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qotomo ka hortagga khataraha amni ee wada khuseeyo geeska. Taasina lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safanaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Addis Ababa, qaar kalena ay argagixisada xiriir wada shaqayn la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Qodobka shanaad ee Fahad Yaasiin uu soo saaray taladana uu ugu soo joodiyey madaxda dowladda federaalka ayaa waxa uu ku yidhi: Itoobiya waa dalka aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo weliba khatarta argagixisada, waana in xiriirkeenna ay saamayn guracan ku yeelanin dad dan khaldan leh ama xiriir la leh koox khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo dhan. Weli ma jirto jawaab ka soo baxday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan.
Talooyinka uu soo joodiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iminkana ku nool waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu u ambabaxo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Booqashadan uu ku tegayo waddanka Masar ayaa ah mid qaadan doonto dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha, sida la sheegay, casuumaad uu ka helay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana warkaasi noo xaqiijiyey ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Booqashadan ayaa noqon doontaa tii toddobaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dibidda uu ku aado tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada 15-kii bishii Meey. Doorashadiisa kadib ayaa lixda waddan ee uu booqday Madaxweyne Xasan waxay kala yihiin Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Tanzaniya. Sida xogta aanu ku helnay, Masar ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee casuumaada u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo soo doortay, iyadoo guusha Xasan Sheekhna ay soo dhoweysay dowladda Masar. Masar ayay isku xumaayeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu Farmaajo door biday in Itoobiya uu soo dhoweysto. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaana waxaa soo caga dhigatay saacadihii lasoo dhaafay diyaarad helikabtar ah oo laga leeyahay dalka Masar, laguna talagalay in ay qaado wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ambabixi doono magaalada Qaahira. Ugu dambayntiina, daawadayaal, isbahaysi siyaasadeed oo lagu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Isbahaysigan waxaa ku midaysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Xubnaha ka soo muuqday isbahaysigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiirka haweenka Xaniifo Xaabsade iyo xubno kale. Golahan ayaa si weyn uga soo horjoodaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo hore siyaasiyiintan ugu adeegsaday awooddiisa kana reebay tartankii doorashadii baarlamanka. Arrinta ugu weyn ee muranka uu ka taagan yahay waa muddoxileedka Madaxweyne Laftagareen goorta uu ku eg yahay, waxaana jahwareerkan uu ka soo bilowday muddo kordhin kol hore baarlamanka maamulkaasi uu u sameeyey madaxweynaha. Siyaasiyiintan ku midaysan isbahaysigan oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in caqabado maamul oo aad u adag ay ka jiraan Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay qasab tahay in si deg dega looga tashado aayaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Iyaga oo mid mid ula hadlay warbaahinta isuna dultaagay duruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed, waxay aad u dhaliileen habdhaqanka Laftagareen oo sida ay sheegeen caburin ku hayo bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Amni darro, maamul xumo, horumar la'aan iyo caqabado kale oo ay soo tiriyeen ayay sheegeen in Laftagareen uu reer Koonfur Galbeed ugu daray muddo kororsi, waxayna wacad ku mareen intaasi aysan ka aqbali doonin.
Madashu waxa ay kow baaq u diraysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka in la dardargeliyo gurmadka wax looga qabanayo abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed ka jira. Madashu waxa ay ka digaysaa muddo kororsi sharci darro ah. Saddex, madashu waxa ay aaminsan tahay in xildhibaanada la sheegay in xilka laga qaaday sharci darro tahay, sidaas darteed weli ay yihiin xildhibaano sharci ah sida uu dhigaayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, qodobkiisa 42aad, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Xildhibaan xil laga qaadi karo, amarkaygaa diiday iridda ka bax la dhihi karo ma jiro. Sharcigeennana ma qabo, bulshadeedana ma aqbali karto.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.